بالله من الشيطان الرجيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين الحق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aniga waxba ma soo diyaarsanin, waxaana waxay igu noqdeen kedis run ahaantii. Macnaha waxa aniga qabtana ma kasaayo. Kolleyba aniga bulshada waxaan ugu dhex jiraa dhinaca khayriyaadka oo ah macnaha yacni Ilaahay dhibta Soomaaliya oo dhan ha ka wada qaado, wax soo noqnoqdina Ilaahay ma oogu dhigo. Marka anakoo dhanna dhibka ha naga wada qaado, laakiinse marka oo dhib dhacdo ayaa aniga dadka soo dhex galaa. Waxaan soo dhex galana waxa waaye dadkaas walaalaha Soomaalida oo dhibaataysan oo ku nool waddanka gudihiisa in oo wax loo qabto. Wax kalena ma aha, aniga waxa isoo kicinaya oo dadka isoo dhexgelinayo waxa waaye mar haddii dhib dhacdo dhibkaas ma fiirsani karo. Sababtaana ah marka hore waxaan isoo agdhigayaa carruurtayda, waxaana iska soo qaadayaa anigoo meesha joogo oo carruurtaydana ila joogto oo aan wax u qabani karin, meelaan u ordana lahayn. Marka cunuga meesha joogto iyo hooyada meesha joogto ayaa aniga iyo carruurtayda iska soo qaadayaa. Markaas baa waxay igu noqonaysaa wax aniga macnaha qalbi ahaan aad iyo aad ii argaxiso. Markaas ayaan waxa waaye ummadda u soo kacayaa oo wax weydiisanaya, inkastoo ay dhibaato tahay. Qof marka adiga wax keen dhahay, wax keen dhehaysid ay dhibaato tahay, haddana waxa waaye macnaha inama alacmaala biniyaad. Wax kasta waxaa ka fiican macnaha waxa ugu horeeya waxa niyada ah oo adiga qofka u qabanaysid. Marka dadka Soomaaliyeedna marka lasoo dhex galo wixii la weydiiyo wayna dhiibaan. Ilaahana waxa waaye taas mahadiisa leh. Dadka walaalahayna Soomaali ah oo joogaan magaaladan Suuriq iyo inta gobollada qaarkooda joogaanba waa ugu mahad celinayaa. Marka oo macnaha wax la weydiisto oo macnaha keen la dhaha, ayakoo isku markiiba si oo hataa oo macnaha oo walwal ay ku dhiibaayeen oo macnaha wixii hore ka bixinayeen, aadaana ugu mahadinayaa. Marka sidaas daraaddeed macnaha yacni Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibka Ilaahay ha ka qaado. Annakana maadaama reer Switzerland nahay oo carruur aan ku leenahay oo famiilna aan nahay, wixii dhib haayana dhibka Allah ha ka qaado. Anakoo dhanna insha Allah inaan macnaha yani gacmaha sida oo Sacadba uu sheegay, gacmaha macnaha inaan iswada qabsana, wixii kheyr ahna inaan gacanta isku qabsana. Macnaha yani hadda nafteeda waxaan kale oo iclaan ku bixinayaa, aniga waxaan wadaa maxay ahayd macnaha hadda nafteeda wax aruurina wadaa oo ah wax oo hadda ma aha keena laidin leeyahay. Reer Suuriq way ogyihiin. Laga soo bilaabo bishii Juuntii oo lasoo dhaafay ayaa dadka waxaan u bandhigay, nin kasta gooniyaan ooga sheegaye, warniyow bal ka waran haddii oo macnaha yacni bil kasto 5 faran aniga isiisid, waa 5 faran bishii haddaa adiga isiisid, oo ah haddaan aniga kula soo fadhiisto maqaayo koleyba adigoo oo macnaha yacni oo ajirna lagu qorayn, laakiinse aniga adiga kafee la cabni, shaahi iga dhiibtay, sadaqo kuuma aha. Laakiin bishii inaad 5 faran isiisid, shantaas faran waxaa ugu talagalay bisha Maay ayaa soonka imaanaya, soonka soo socda dad Soomaaliyeed in lagu afuriyo ayaan ugu talagalay. Waxaa kasoo bilaabay 2019-kii bishii Juun ayaan kasoo bilaabay. Nin kasta 5 faran ka qaadaya, qaar way horumariyaan 60 faran ay isiyaan, qaarna 30 30 ay isiyaan, ma garan. Marka waxaan ugu talagalay macnaha yani bisha May oo soo socoto inaan macnaha yani dadkii oo u baahan oo Soomaali oo dhibaato hays oo afur haysanin in lagu afuriyo, meel kasta ha joogaan. Macnaha yani gobol ma la fiirinaayo, xagga jooga ma la fiirinaayo. Shantaas faran macnaha haddii aruurto wax badan ayay taraysaa. Marka ninkii og waaba ogyahayo waaba dhiibayba, laakiin ninkii ogeen hadduu asaga shantaas faran ugu kaalmayni karo oo bisha May soonka soo socdo macnaha yani haddii Ilaahay raalli noqono oo la gaarsiiyo in oo macnaha yani dadka lagu afuriyo, taasna waa idin iclaaminaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii ugu kaalmayni kartiin, dad badanoo ugu kaalmeeyana runtiina waxa waaye dad badana ugu kaalmeeya oo reer Suuriq ah oo i hor fadhiyaan hadda hataa oo og arrinkaas, laakiinse intan ogeyna waa usii sheegayaa insha Allah. Kulleyba aniga intaasaa idin sheegaya, wax kalena ma qabo. Tanna waxa waaye inamaa nutcimukum liwajhi llahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuuran waaye. Macnaha yani nin kasta ninkii awoodo shantaas faran hadduu ugu kaalmayni karo ugu kaalmay, hadduu awoodinna asagoo afkiisa iska aamusan, macnaha yani wax kale igu sheegin macnaha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacaylkaygu yaalaayey ma Jabuutiba jacaylkaygu yaalaayey haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, badda jaaweyn miyan jiirayaay adoo jiiraya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Ma Jabuutiba jeexaygu yaalaayey ma Jabuutiba jeexaygu yaalaayey ma jidaaladay unooy jiiteenindhu, ma jidaaladay unooy jiiteenindhu, miyan jiifbayo joog qaban karaa, qaban karaa. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya.